CEO Engineer Maxamed soo.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CEO Sharmaarke, macalimiinta, leaderska iyo ardayda iyo asxaabta kaleba aad baan salaamaya. Codkayga haddii si fiican loo maqlo, 11 soo taab insha Allah qayb chatka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada Easy Way Learn Academy. Bishu maanta waa 25, waana bishii labaad sanadda 2024-ta. Waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay qadaro, falanqaynta suuqa forexiska oo wiigiiba aalaaba maantoo kale aan qabanno. Waxaa laga yaabaa saacadaha inay inoo kala duwan tahay, dadka qaar inay galab u tahay, qaar subax u tahay, qaar duhur u tahay, qaar xilli u tahay. Xiisadan waxaan qaban jirnay aalaaba habeenkii 8da fiidnimo saacadda East Africa ama Somalia time, laakiin hadda waxaan usoo yar bedelnay 1da duhurnimo saacadda Soomaaliya ama East Africa. Marka soo dhawaada insha Allah. Mawduuca laga hadlayo waa barnaamijka loo yaqaano forex. Walaalo badan baa Zoomka ku jira, laga yaabo qaarkood muuqaalka inay dib ka daawadaan dhanka YouTube-ka, laga yaabo markan inay tahay markii ugu horreysay magaca forexka maqlayaan. Qaarkood laga yaabo inay maqleen waa hore, laakiin si khaldan ay ka aaminsan yihiin wuxuu yahay aysan garanayn, ku wareersan yihiin insha Allah. Marka inta aan falanqaynta suuqa la gelin iyo waxyaabaha laga filan karo suuqa, waxaan rabaa inaan hordhac yar ka bixiyo waa maxay forex. Forex haddii aad maqashid, waxaa loo soo gaabiyay erayadan foreign exchange, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Waa qof sarifla ah weeyaan, sariflihii aad taqaanay oo kale weeyaan, laakiin wuxuu kaga duwan yahay wax yar. Kan waxaa shaqada lagu qabanaya qaab online ah. Qofku wuxuu u baahan yahay mobilka halkaa saaran oo kale, ama wuxuu u baahan yahay laptop computerkiisu u baahan yahay, iyo internet ayuu u baahan yahay. Waxa kale ugu muhiimsan qofku u baahan yahay waxaa weye intaa qof walba inta hadda waa iska helayaaye, oo qofku inuu suuqan barto oo aqoon u yeesho. Barasha ayaa laga rabaa. Suuqan dadku qaarba wax bay ka aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqadiisu waxa weeye wuxuu u baahan yahay qofku inuu waqti fiican geliyo oo suuqan uu ku barto. Marka annaga ka Easy Way Learn Academy, Easy Way Learn waa akademiyad Soomaaliyeed oo laga barto suuqa forexiska oo aan soo aasaasnay sanadii 2018-kii, ilaa iyo haddeertana shaqaynaysa, kumanaan ardayna ay ka aflaxeen. Easy Way Learn waxay ku diyaarsay markaa manhaj dhammaystiran, casharo diyaarsan oo maqal iyo muuqaal ah oo af Soomaaliya oo aad ku baranaysid suuqa loo yaqaano forexiska. Casharadaas waxay yaallaan websitekeena Easy Way Learn Academy ama websitekeena Sahal Software ayay yaallaan. Qofka waxaa looga baahan yahay keliya inuu isdiiwaan geliyo oo member ka noqdo, ardayda ka mid noqdo. Markuu isdiiwaan geliyo, casharadaas markaa ayaa loo sii daayaa, halkaasuu ku bartaa, iyadoo markaa aan u samaynay levello waxbarasho oo qofka lagu qiimeynayo aqoontiisa. Levelka koowaad ayuu ardaygu ka bilaabaa waxbarashada oo lagu baro waxyaabaha asaasiga ee basiga loo yaqaano. Levelkaas markuu barto, macallin baa ka dhegeysto, ka jeegaraya. Haddii uu baaso ardaygaas waa la gudbiyaa, waxaa loo gudbiyaa levelka labaad ee waxbarasho ee loo yaqaano technical analysis, farsamada suuqa. Sidaasuu arday ku socdaa, levello ku maraa ilaa uu marka dambe ka tegayo levelka sideedaad oo halkaas ardaydu ay ku nasanayaan. Laakiin inta ka horreysa ardayga waxbarasho ayaa loo diyaariya dhammaystiran oo la rabaa inuu waqti ku bixiyo oo uu barto. Dhinaca kale waxaa jira xiisado macallimiintu qaar ay usoo galaan maalmaha suuquu furan yahay oo WhatsApp group active ayaa loo soo dhigaa signalada iyo xiisadaas markay jirto. Xiisadaasna ardadu way galaan oo way ka faa'iidaystaan, iyadoo markaa suuqii waxa ka jira hortooda loogu falanqeynayo. Ma rabo inaan ku dheeraado muuqaalka maadaama macallimiin badan iga dambeeyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo forexku saas weeyaan. Soo dhawaada insha Allah. Haddaad ardayda ka mid tahayna, isku day inaad waxbarashada xoogga sii saarto oo levelada aan ka sheekeeyey aad martid oo aadan marnaba aadan isdhiibin. Haddaad rabto inaad nagu soo biirtidna, waad nagu soo biiri karaysaa adoo la xiriiraya qofkii nuukaa soo xidhay, ama haddaad linkiga meesha ka soo raacday qofka soo dhigay la hadlaya, qofkaas ayaa kusoo diiwaangelinaya. Annaga one family, one team ayaan nahay. Guul baan idin rajinaya insha Allah. Microfonka waxaan kusoo wareejinayaa CEO Sharmaarka insha Allah si xiisadu ay u socoto. Sharmaarka, welcome bro.
Waa dhowahay, injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, Doctor Hanad oo noo daadiinaya barnaamijka iyo macalimiinta iyo leaderska dhammaantood. Haddii aan wax yar aan sii faahfaahiyo injineerka qaybta ku saabsan ee barashada cilmiga forexiska oo muddo dheer ay Easy Wayland Academy ay soo waday, macalimiinteeduna ay diyaarka ku yihiin. Qofku marka uu waxbarashada uu soo dhamaysto ee uu yimaado level 8 uu yimaado, oo ah levelka aan dhahno waa levelka nasashada weeye oo qofku uu shaqaysanayo.
Wuxuu furanayaa wax la yirahdo broker baad furanaysaa, oo ah meesha aad ku trade garayn doonto suuqa live marketka ah. Haddaad u baahan tahay marka broker, muddo dheer aan la shaqeynayna baa jirta oo la yiraahdo FX Primus. Brokerkaasi muddada aan la shaqeynaynay marnaba wax ku saabsan cabasho dhinaca lacagta la bixidiisa, lacagta dhigashadiisa iyo wixii kaleba, aad iyo aad ayaa aaminaadiisu annaga xaggeena ay u sareysaa 100%. Haddaad doonaysid marka inaad furatid, waxaad insha Allahu tacaala aad booqan doontaa website-kayaga Easy Wayland Academy. Waxaana tegi doontaa qeybta linkska ay ku qoran tahay. Halkaasa waxaad ka heli doontaa linkiga gaarka u ah Easy Wayland Academy. Waxaad kaloo ka qaadan kartaa dhammaan asxaabta Easy Wayland Academyna waad ka qaadan kartaa, macalimiinta iyo leaderska ay ka mid yihiin. Haddaad doonaysid inaa account furatid, wuxuu kuu fududayn doonaa accountkaasi inaad heshid xawaale si degdega lacagta kugu dhigta, si degdegana aad withdrawalka aad ugu samayso iyo caawimaadaha kale ee caqabadaha ay ku qabanayaan. Waxaa kale oo jira news cusub oo FX Primus ay ila soo wadaagtay, oo ah in asbuucyada soo socda ay hadda tijaabo ku wadaan wax la yiraahdo copy trade. Wax la yiraahdo copy tradekaasi oo dadka u fududayn doona in qofkii rabaa uu copy tradekaasi uu raaco, markii uu rabana uu ka furan karo, markii uu rabana uu raaci karo. Wax easy ah oo la heli doono ayay noqon doontaa, laakiin tijaabi hadda ku wadaan. Waqtiga ay soo baxdana insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Haddaa intaa ka gudbo suuqa, newsyada socda asbuucii hore runtii wuxuu ahaa asbuuc suuqu uu ku jiray isagoo kasoo kabanaya reportkii CPI-ga oo suuqa aad iyo aad mataqaanaa dhulka u galay, sida goldiga oo kale xawlis xoog leh dhulka u galay, iyo weliba stock marketka iyo suuqyada kale oo dhan. Marka suuqu asbuucii dhaweed wuxuu ahaa up iyo down buu ahaa, inkastoo jimcihii u dambeysay uu goldiga oo kale uu jiha fiican sameeyey oo ilaa iyo uu gaaray 2041 uu gaaray. Insha Allahu tacaala qeybta technicalka waxaa noosii faahfaahin doonaa macalin Faysal haddii uu ku jiro baa faahfaahin doona. Laakiin saan sheegayay, saameynta goldiga waxaa aad ugu yeeshay Bitcoin, oo ay dadku xagga profit marginka amaba dhinaca faa'iidada uu qofku isleeyahay waxaa u faa'iido badan Bitcointa, maadaama xawli ay kor ugu socoto, inkastoo iyaduna hadda ay 51, 52 ilaa iyo 50,000 ay ku wareegeyso. Waana arki doonaa wixii iyadana kasoo baxa. Suuqa kale crypto wuu soo kacaya. Stock marketka sida Dow Joneska oo kale iyaduna waxay samaysay higher cusub ayay gaartay oo ah 39, 3,900 bay gaartay, 3900 ay gaartay. Waxaana la filayaa ilaa iyo 40,000 inay gaarto, 39,000 baa ka wadaa, ilaa 40,000 inay gaarto sheerarkeeda. Asbuucan waxaa jira newsyo badan. Waxaa kulmi doona maalinta Arbacada ah G20 wadamada laisku yiraahdo. Suuqana saameyn badan bay ku yeelan doonaan, maadaama crude oilka amaba saliidda oo kale ay hoos u dhac ay sameyneysay. Marka waxaa laga yaabaa in halkaasna suuqa uu kasoo kabto. Dagaaladii iyo mushkiladihii adduunka ka jirana weli way jiraan oo suuqa saameyn way ku leeyihiin. Marka warbixinteedu un waxa weeye mar walba taxadar hala yeesho. Wixii kale oo ku saabsan dhinaca falanqeynta technicalkana macalimiinta ayaa insha Allah noo sameyn doonta. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan dib ugu soo celinayaa dictoorka iyo macalimiinta insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake Cabdirasaaq oo si faahfaahsan inoogu soo bandhigay qaabka akademiyadda Easy Wayland loogu soo biiri karo iyo sidoo kale newsyada fundamentalka ah ee isbuucan suuqa adduunka ugu weyn ee forex laga sugi doono. Walaalaha one one-ka weli soo qoraya aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sii gudageli doonaa xiisadeena qaybteena technicalka. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa macalimiinta iyo maamulka iyo ardadaba iyo kasoo qaybgalayaasha intaba waan salaamayaa. Haddii aad shaashadeeda arkaysaan, waan wanay soo qor insha Allah codkayga maqlaysaan saan hore isaga bilaabano.
Hagaag, si fiican baad iila socotaan. Haddaba aynu bilaabano. Bismillah. Horta sida Ustaad Sharmaaka sheegay, isbuucan suuqu direction fiican buu dhaqaaqay, welibana direction la filayey inay imaanayso, walow uu nagu dheeraaday isbuucan, aad ay noogu dheeraatay inuunu fursad fiicanna suuqa aan ka helno ay adkaatay. Sababto waxaa weeye, mar walba uu suuqu uu ranging yahay ama sidan hadda qaabkan oo kale u samaysan yahay, waa very terrible in mataqaana qofka uu ka sameeyo fursad inuu ka sameeyo halkan. Mataqaana pips fara badanna kuma jiraan, khasaaruhu ardaygu kala kulmayna aad ba u badan tahay. Marka fursaddanna waxay ahayd fursad markii u dambeysay suuqa oo maalinimadii Jimcada ahayd dhacday bay ahayd. Hase ahaatee inay mataqaanaa fursaddan dhacdo Jimcihii, waliba dabayaaqadii Jimcihii, waxay markaa noo caddaynaysaa in at least chance fiican markaa usbuucan aynu suuqa ka heli doono hadduu Ilaahay. Marka aynu bilaabano isbuucan xiga, isbuucan hadda soo socda ee caawa uu bilaabanayo, maxaa suuqa lagala kulmi karaa? Horta isbuucan waxyaalo fara badan baa dhici karaa. Waxyaalaha dhici kara waxaa ka mid ah in horta bishan bay ka dhiman tahay 3 maalin markii maanta laga jaro oo 25 ah, 26 iyo 27 iyo 28, waa 3 maalin. Marka waa Isniinta iyo Talaada iyo Arbacada. Khamiista markaa suuqu another bil kale ama bil kale ayaa u furmi doontaa. Marka bisha furmaysa Khamiista saameynteeda ayay wadataa, sidoo kalena dhammaadka bishan February ayadana saameynteeda wadataa. Waxaan filaya in halkaas very clear tahay. Marka maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya in saddexda maalin ee hadda bisha ka dhiman in waxa loo yaqaano uu candlekan monthlyga ah ee awooddu intaa la eg lagu soo celiyey inuu ku dhammaado as a bullish, inuu meelahan oo kale ku dhammaado asagoo markaa bullish ah, oo candlekan bullish inuu ku dhammaado bishan February. Bishan marka xigtaa ee bilaabmi doonta March, marka in bullishkan ay continuationka sii samayso, ay waxa loo yaqaano at least hit garayso highgii bishii February iyo highgii January labadaba. Marka waa isbuucan waa isbuuc runtii aada busy u ah. Marka runtii isbuucan waa isbuuc aada busy u ah oo momentumka suuqa ama awoodda suuqana ay tahay mid aada u badan. Annagana fursadaheena ugu badan waa waqtiga ay imaan karaan marka uu zaxmadda ay jirto, marka uu jiro dhaqaaq uu jiro, marka uu awood uu jiro. Waa marka keliya aynu wax loo yaqaano annaguna aynu fursadeena markaa aynu ka helayno. Marka calaamadahan oo dhan ee bishan dhammaadkeeda iyo bisha cusub bilowgeeda iyo newsyada faraha badan hadda uu inoo sheegayey Ustaad Sharmaake, waxaas o dhan oo isbiirsaday waxay dhali karaan markaa in isbuuc fiican oo qurux badan oo inoo bilowdo. Marka momentumka, maadaama bishan dhammaadkeeda Januaryba March ba hanoo dambeyso, laakiin saddexda maalin hadda ku xiga, saddexda maalin wax loo yaqaano bisha February ka dhiman, suurtagal ma tahay inuu suuqa halkan gaaro? Haa, marka loo eego awoodda volumeka newsyada iyo technicalka labada oo isbiirsaday. Marka inkastoo falanqeyntu ay daily tahay, laakiin candlekan hadda jira ee monthlyga ah ee February waxaynu ka rajaynayna inuu bullish ku dhamaado. Marka awoodda ugu badan ee lagu riixi doono saddexda maalin waxay dhici doontaa inay tagto at least 2064. Hagaag, aynu sii soconno. Okay, marka gidaarkan Meesha u horeysa aynu rabno in horta targetka tago waa halkan, meesha ku xigtana waa halkan oo isbuucan aan rajayn karayno isbuucan 2086 uu tago. Marka bal 4 hourka aan tagno si very clear inoo sii noqoto. Okay, marka 4 hourka ayaduna waxay noo sheegaysaa in dhaqaaqii isbuucan u dambeeyey uu jebiyey rangegan. Marka fursaddeena waxaynu ka qaadan doonaa around this area. Fursaddeena buyda meelahan oo kale baynu ka qaadan doonaa aduu 2031. Marka targetka aan rajeynayno inuu tago isbuucana waa 2036, 2064 inay ku dhamaato February, Marchna marka ay sii pushan awoodda buyga ee wax loo yaqaan aada u sii wado. Marka intaasaan kusoo koobaya, inahaasaan kusoo koobayaa. Falanqeyntuna waa daily, insha Allah. Wixii xog ah waxaa ka heli doontaan oo falanqeynu daily ah xiisadeena casariyaha iyo akademiyadeena qolkeena signalska. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyay iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah ee soo geli doona berrito, insha Allah. Walaalaha, maasha Allah, aad ula socda macalinka, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa marka soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waan falaqeynaa walahi lacagtii asbuucii dhaweyto aan falaqeynay ee GBP JPY. Wiigaana insha Allah waa fiirineynaa meesha ay mataqaanaa. Waxaan ka rajeyneynaa asbuucan iyo asbuucii dhaweyto. Lacagtan last weekii bayba u falaqeynay maadaama directionkeeda la ahayd lacag uptrend ku socota. Marka hadda waxaan joogaa time frameka jooga waa one day. Marka meesha hadda shantii candle ugu dambeysay waa aragtaan. Isniintii pullback yar soo samaysay, kadibna buy bay aad. Marka adigu wiigii dhaweyto waxay dhaqaaqday 180 meelahaas wax ku dhow oo buy ah. Marka insha Allah wiigaana waxaan ka filaynana waa fiirinaynaa lacagtan. Marka directionkeeda wuxuu ahaa uptrend oo haddaad fiirisid waxaa arkaysaa waxay ahayd lacag mataqaanaa kor u socoto oo uptrend. Haddaan tagno one week oo kale, one week oo kale markaad fiirisid waxaa arkaysaa hadda candlekii u dambeeyay asbuucan inuu si momentum u xirmaday oo buy ku xirmaday. Waa arkaysaa. Marka weekan waxaan ka rajeynaynaa inay pullback soo sameyso meelaha kusoo laabato. Markaas mataqaanaa fursad buy aan ka qaadano. Haddaba hadda meesha haddaad kor sii fiirisid weliba hadda halkan kama arkaysid, waxaa ka arkaysaa one monthiga level waxaa jira aduu meelahan u dhow baa jira. Tan iyo levelka inay tegi doonto baan rajeynaynaa oo buy ku socon doonto. One dayga haddaa u laabanana waxaa arkaysaa candlekii u dambeeyey one dayga inuu ku xirmaday mataqaanaa qaab inuu halkan mataqaanaa rejection uu soo sameeyey. Waa sababta aan u sugayn in pullback uu soo laabto qiimo, maadaama hadda candlekii one dayga aragtay in mataqaanaa rejection ku xirmaday, inuu meelahan leef halkan kusoo laabto ama haddii kale meeshan kusoo laabto, si ay mataqaanaa mar kale aan u qaadano fursad buy ah. Haddii laakiin meelahan si momentum oo suuq ku imaado oo levelkan lasoo jebiyo oo aan aragno in last pullback u dambeeyey qiimuhu mataqaanaa uu sameeyey hadduu soo dhaafo soo jebiyo, markaas fursadda sell ka baarinaa. Laakiin marka hore maadaama directionka qiimaha uu buy yahay lacagtu, waxaan sugaynaa inay correction meelahan kusoo sameyso, kadib markaa fursad aan ka qaadano mataqaanaa buy ah. Haddaad 4 hour ka tagtid, 4 hour In qiimuhu hadda uu si korkoro oo correction camal uu sameynayay, waad dareemaysa in pullback soo sameynayo. Wiigan saas ka sugaynaa haddaan sii fiirino one hour. Pivot soo kaciyay, waxaa arkaysaa hadda inuu kasoo laabto mataqaana resistancegan 191. Marka ilaa iyo 190gan uu kasoo gaaray meelahan inuu soo gaaro baan mataqaana baan ka sugaynaa, oo weliba qaab correction uu meelahan kusoo gaaro. Kadib marka aan ka qaadano buy ah ay ku laabato tan iyo halkan 191kan. Asbuuca dambe aan fili doonaa meesha ku dambeyso. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Taanad soo dhawow tagtaan.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyay iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee soo geli doona berrito, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Waana waa doctor, aad buu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa xiisadeeni sahay ka qaadan weeye. Alaaba xiisadda waxaan ku fiirinaa waxa weye dollarka iyo USD ba, euro USD baan ku fiirinaa. Haddaynu markaa dollar ku horeyno ama DXY, usbuuca waxa laga filayo ama qaabka u ekaan karto. Way waxaan ku bilaabi doonaa markaas DXY. DXY sidaad arkaysaan, marka dailyga la joogo, haddaynu si guud isku soo raacino way falanqaynta dailyga marka la joogo, markaas waxaan arkaynaa in ay joogto daily zone. Haddaan waxaan oo dhan iska qarino, waxaan arkaynaa in waxa weeye dollarku uu laga soo bilaabay waxa weeye December ilaa hadda uu momentumkiisu waxa weeye uu kor ahaa. Hadda daily downtrendkii waa la jabiyey. Saan arkayna hadda waxaa soo socday pullback daily aa soo socday. Meesha la joogana waxa weeye waa daily zone. Sidoo kalena waxaan arkaynaa in meesha uu ka jiro waxa weeye daily candle waxa weeye rejection inuu meesha ka jiro. Macquulna ay noqon karto markaas in momentumka dollarku uu ka aadi karo halkaas waxa weeye kor, maadaama la yimi waxa weeye daily zone. Macquul waxa noqon karta markaa in kor la aadi karo, sida waxa weeye hadda aan ka arkay markaas dailyga ama waxa weeye dailyga inooga muuqato. Haddii marka hore usii socono aan isla fiirino markaa waxa ka muuqda markaa 4 hourka, saan daily ka arkayna hadda dailyga momentumkiisu kor ku jira, daily zone baa la joogaa. 4 hourkana markaasaan fiirino. Marka 4 hourka haddaynu fiirino, 4 hourka waxaan arkaynaa in daily zone horta iyadana la joogay. Waa weeye 4 hour uptrendkii hore waa la jebiyey. Momentumka 4 hourka hadda waxa weeye socdaa hoos buu jeedaa. Wax trend iyo 4 hour still ma bilaabin, laakiin waxaan arkaynaa in zone la joogo, macquulna ay tahay in meeshan laga kici karo markaas. Si ay u dhacdo markaas waxa weeye daily waxa weeye uu halkaas uga dhaco daily impulsive saan daily hadda kasoo arkayna. Laakiin marka 4 hour kala joogo, isagana momentumkiisa hoos buu ujeedaa. Waxaa la joogaa 4 hour zone, lagana soo reject gareeyey. Macquul waxaa noqon kartaa in yar inta lasoo laabto kadib markaa dailyga dhaqaaqaan sheegaynay uu meesha kasoo dhaco. Laga yaabo marka in korka la dhaafi waayo, laga yaabo in korka la waayo. Fiiri doonaa 1 hour iyo 15 minute ama in korkaas la dhaafi waayo. Haddaynu markaa 1 hourka u degano, One hourka waxaan arkaynaa trendiga one hourka inuu isaguna hoos u jeedo. Macquulna ay tahay markaas in meesha laga saari karo, sidoo kalena in momentumku waxa weeye uu hoos usii socon karo. Hadda one hour ka arkayno iyo 15 minutes sida hadda halka ka muuqata, waxaan arkaynaa in suuqu samaysanayo lower lows iyo lower highs. Suuqa downtrendkaas waxa lagu bartaa inuu samaysto waxa weeye lower lows, lower highs iyo lower lows. Tan hadda arkayna marka in waxaan arkaynaa lagu tegay meeshii big move. Movekani marka waxay macquul ka dhigi kartaa in zonekan lagu soo laabto, zonekaas kadibna markaas impulsive ku dhaco. Marka one hour kii 15 minute meesha laga saaro oo trending markaasuu noqdo si kumeel gaara uptrend uu noqdo, impulsive dailygana dhinac ka socdo, sidoo kalena 4 hour aynu helno markaas impulsive soo dhici doono, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaynu rajeynaynaa usbuucan in haddii 15 minute u joogo markaasi aynu u kala cadeeyo. Marka hal mar aynu degano, waxaa la joogaa meesha la joogo waa meel xuduuda weyn. Waxaan arkaynaa in la joogo zonekii u dambeeyey lower highga ee 15 minutes marka lasku geeyo one hour. Macquulna ay tahay big move maadaama uu yimid. Markuu impulsive dhaco, maxaa ku xiga? Correction. Correction kale maxaa ku xiga? Another impulsive kale ku xiga. Macquul waxa ah marka in one hour kan iyo 15 minute kan si kumeel gaara meesha looga saaro. Hadhow markaas waxaan la socon doonaa trendiga halkan ka bilaabmi doona ee waxa weeye ama zoneka ha aado ama zoneka kale ha aado ama waxa weeye zoneska kasii koreeyaba ha aado, trendiga halkaas ka bilaabmi doona halkuu ku dhamaan doona la socon doonaa, insha Allah. Ama waxaa dhici karta in waxaasoo waxa weeye uptrendka aynu sugaynaba uu iman waayo oo marka halkaas uu ka dhaco 4 hour another impulsive kale uu soo dhaco, new lower low la sameeyo. Zones hoosaa jira, 4 hour kaalma ku laabto, zones hoosaa jira, zoneska hoosta waxa weeye la yimaado. Sida hadda halkan aan ka arkayno, waxaana ay noqoto markaa 4 hour pullback. Xataa 4 hour pullback haddii la yidhaahdo ma dhamaystirna, waxana waa one candle. Si markaa 4 hour ay u noqoto pullback, waa in aynu helnaa markaa another candles, two more candles aynu helnaa iyo zoneka kor aado, oo haddii fursadda sellka ee aan doonayno dollarku markaa uu soo aado. Haddii kalena waxa weeye saan hadda 15 minutes kasoo sheegay, maadaama impulsive xataa wuxuu ka muuqdaa, big move wuxuu ka muuqdaa 4 hour. Waxaan sugaynaa isbuucan in haddii qaabkaa lagu sii aadi waayo kahor in hal mar suuqu soo sameeyo pullback. Pullback markuu suuqu soo sameeyo, in markaas uu aado korkaasa lagu aado oo waxa weeye zonekan kore lagaba sii kormaro ilaa zonekan kore markaa la aado, maadaama afka lagu hayo. Haddii hal mar suuqu uu impulsivekiisu dhaqaaqo, meesha lower highga ee 15 minute one hour kaba waa ka saari doona. Hadhow waxaan qiimeyn doonaa marka zoneska la tegi doono iyo qaabka looga react garayo meesha. Waxaa kale liquidity weyn ay tahay, dhaqaaqa qaaday uu kanaca macquul ay noqon karto. Sidoo kale daily rejection kaa dhawaa aynu haysano, sidoo kale 4 hour, xataa 4 hour ilaa 2 hour ilaa one hour candle rejection ka muuqdo, impulsiveku dhaqaaqiisii koowaad uu ka muuqdo, xataa one hour, 4 hour xataa ka muuqdo, uu one candle laakiin ka yahay. Waxaan markaa inay correction noqdaan baa rabnaa, sida inta badanna suuqa ka dhacda. Correctionka kadibna in markaas another impulsive uu dhaco oo doolarku ilaa korkaas la geeyo waa macquul. Soo laabadka dambe markaas waxaa ku qiimeyn doonaa trendiga qaabka uu dhacay, in korkaas sare lasii aadi doono ama waxa weeye in all the way hoos lasoo aadi doono. Trendiga markaan ku qiimeyn doonaa hadduu Alla idmo markaas socda ee usbuucan sidayna ku firi doonaa hadduu Allah weyn waahid kadib, insha Allahu tacaala. Marka DXY waxa weeye waxaan ka respect garaynaynaa in suuqa laga waxa weeye in suuqa soo gaaro, hal mar lasoo laabto zoneka, marka lasoo gaaro another big move kale ay dhacdo. Big moveka markaas marka ay dhacdo, aynu qiimeyno qaabku trendiga u socdo iyo momentumku qaabku isku raacayo. Haddii markaa fursade buy doolarka ka helaan, si aynu lacagaha doolarka fursado uga abuurno. Haddii kale saas dhici weydo, in dib loo soo wada buuxiyo candlekan oo markaa pullbacktan ay qaabka usoo socdo inay hoostan hoose ay timaado ama ay kaba hoos marto. Hadhow markaas waxay bedeli doonaa forecasting Kenya ahayn doolarka aynu ka rabno uptrend. Hadhow markaa fursadda sellka ah ayadu isagana la qabsan doona. Laakiin hadda qaabku wax u socdaan waxa weeye, inkastoo trendiga 15 minute one hour ay hoos u jeedaan, laakiin haddana momentumka guud wuxuu sheegay in another big move ama two big move kale ay dhici doonaan oo uptrend, sida hadda halka ka muuqata. Suuq marka halku soo gaaro, waxaan ka rajeynaynaa in kor la aado. Hal mar haddaan halkaa example raaciyo sida hadda wax u dhacayaan oo hore ay usoo dhacay. Sida hadda halkan ka dhacaysa, suuqu wuxuu sameeyey impulsive. Sida hadda halkan ka dhacay, wuxuu soo sameeyey correction. Maxaa la yimid? Meel zone. Zone kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay Another impulsive kala dhaca. Intaas in leeg baan hadda kala jeednaa. Sida hadda halkan kasoo dhacday impulsive correction, waxaan ka sugaynaa haddana markaas impulsive, insha Allah. Waxa weeye qaabka trendiga isku bedelayo iyo trendiga 15 minute iyo one hour kana waxaan ku fiiri doonaa xiisadeena beri hadduu Allah idmo. USD waa waxa weeye waa maadaama DXY waqti ku qaadanay, USD waa iska fududahay. DXY bay kasoo horjeedaa. Sida iyadana aan arkayno, waxaa la joogaa daily zone. Sidaas halkan aan ka arkayno, inkastoo daily downtrend waxa weeye momentumka uu daily uu waxa weeye hoos u jeedo si guud, laakiin waxaan arkaynaa in zone la tegay, zonekii kadibna in suuq markaa uu soo samaystay. Waxa weeye sidaas halka ka muuqata, zonekii kadib zoneka maanta suuqa jooga candle rejection weyn baa soo dhacay. Candle rejection waxay wadaa fariin ah in laga guuleystay waxa weeye buyers, oo waxa weeye sellersku ay ka guuleysteen. Sida aad arkayno, candleka korkaa sare gaaray xataa dhiliga ka muuqda in zonekan waxa weeye la dhaafinayo cadaynaysa. Marka macquul waxa noqon kara hadhow haba la dhaafay, laakiin suuqu xoogaa pullback soo sameeyo. Intaan DXY way ka sugaynay fursadda one move-ka uptrendka, ayaan USD na ka sugaynaa in ay samaysay iyaduna hal move oo waxa weeye downtrend. 4 hourka mar haddaan ku laabano, 4 hour isaguna waa lamid. Waxaan keenaa in isaga rejection uu suuqu soo sameeyey, laakiin 4 hour trendigiisii la jebiyey. Suuqu markaa uu ku socdo waxa weeye momentum 4 hour oo waxa weeye ujeeda kor ujeeda ku socdaa. Markaa one hourkii markaa 15 minutes iyagoo iska qaadayna, maadaama same lower high, same waxa weeye lower highs iyo waxa weeye higher highs aynu haysano. Saan hadda arkayno, high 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 low high high waa same, isku meel baynu wada yaalaan. Saan arkayno markaas hadda big move, waxa weeye big move waxa weeye zonekeena. Waxaan hadda socdana waa correction. Waxaan sugaynaa marka, maadaama waxaan correction ay yihiin, in aynu helno in waxaan oo dhan meesha laga saaro, sidoo kalena aynu helno in 15 minute-ka iyo one hour-kana meesha laga saaro. Kadib markaas pullback dhacaysa in sparka ka abuurno. Waa hadda halkan sheegayno iyaga swap zoneskan hoose. Hadhow meesha markaas laga soo dhaqaaqi doono, fursadda ay ka dhici doontana waxaynu ku qiimeyn doonaa waxa weye trendiga markaas socda iyo qaabka uu eegi, insha Allahu tacaala. Wixii intaa kasoo qoran xiisadeena biraa ku firi doonaa. Hadda mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaaka Cabdirasaaq, macalin Faysal Jaamac, macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale macalin Cabdicasiis Cismaan oo dhammaantood xiisada si qurux badan inoogu soo jeediyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya walaalaha macalimiinta, leaderska iyo ardayda isugu jira ee xiisada kasoo qayb gala. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena Saxiga Qaad Easy Way Learn ee toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.